Kadib guuldaradii Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye ka soo gaadhay doorashooyinkii qabsoomay 31-kii Mey, waxaa la dhowrayaa isku shaandhayn sal ballaadhan oo madaxweynuhu ku samayn doono xukuumaddiisa, taasoo saameyn doonta wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud, barsaabada gobolada, maareeyayaasha iyo guddoomiyaasha hay'adaha dowladda. Madaxweyne Muuse Biixi oo muddaxileedkiisii sharciga ahaa ee la doortay uu dhammaad ku dhow yahay ayaa isku shaandhaynta xukuumaddiisa ku sameynaya ay saldhig u tahay qorshe uu ugu diyaargaroobayo doorashada madaxtooyada, isagoo doonaya inuu dib u hanto deegaano badan oo taageeradii weyneed ee xisbiga Kulmiye ay u hayeen uu farimaran ka joogo. Waxaanu diiradda saarayaa in xukuumaddiisa uu kusoo daro xubno miisaan leh oo dib isku fahamsiiya shacabka taageeradoodii kala noqday, hogaamintiisa ay saluugeen xisbiga muxaafidka ah iyo qorshaha xisbigaasi uu mar kale la iman doono masraxa siyaasadda si ay ugu suuro gasho inuu markii saddexaad ku guuleysto doorashada madaxtooyada. Dhinaca kale, madaxweyne Muuse Biixi waxa uu dib u eegis ku sameynayaa xisbiga Kulmiye, isagoo haatan bilaabaya hirgelinta qorshe lagaga soo kabto guuldaradii kasoo gaadhay doorashooyinkii 31-kii Mey. Muuse Bixi oo danaynaya inuu waqti u helo isku shaandhaynta uu ku sameynayo xukuumaddiisa, waxa uu fasax geliyey golaha wasiirada, kuwaas oo aan toddobaadkii hore iskugu iman shirkoodii, iyada oo dhammaadka weygana aanay kulmi doonin. Guuxa isku shaandhaynta ballaadhan ee Muuse Bixi soo wado oo laga dareemayo dalka ayay jiraan mas-uuliyiin la sheegay in xila looga magacaabayo xukuumadda, kuwaasoo qaarkoodna ay dowladdii Axmed Siilaanyo ka tirsanaayeen, halka ay sidoo kalena jiraan xubno uu Muuse Bixi dibadda ka dhigayo xukuumaddiisa. Haddii aynu ku horeyno xubnaha la hadal hayo islamarkaana la filayo in Muuse Bixi xukuumaddiisa kusoo diro ayaa waxaa ka mid ah Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, Maxamed Xirsi Obama oo ka mid ahaa xildhibaanadii la bedelay ee golaha wakiilada, iyo Cabdilaahi Maxamed Daahir Cugse. Sidoo kale siyaasiyiin ay ka mid yihiin Ibraahim Buuba, Doctor Ciise Kayd oo ka mid ahaa musharaxiintii xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex uga tartamaya golaha wakiilada, Cali Maxamed Waran Cadde, Mustafa Xaduur, guddoomiyihii hore ee komishanka doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan Warsame, Jaamac Muuse Jaamac oo ah guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, Suxufi Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golihii wakiilada ee la bedelay, maayir ku-xigeenkii Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne ayaa la filayaa in Muuse Bixi uu xukuumaddiisa uga magacaabay xilal kala duwan, islamarkaana uu kusoo daro. Dhinaca dumarka waxaa jira xubno la hadal haya in Muuse Bixi uu xukuumaddiisa kusoo dari doono, kuwaasoo xilal kala duwanna uu magacaabi doono, waxaana ka mid ah Yusur Abraar, Hinde Jaamac Gaani iyo sidoo kale Sucaad Ibraahin oo ka mid ahayd musharaxiintii xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex, isagoo xilkana ka qaadi doono wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Sidoo kale mas-uuliyiinta la filaya in Muuse Bixi uu dibadda ka dhigo xukuumaddiisa islamarkaana ka qaada xilalka ay hayaan ayay wararku sheegayaan inay ka mid noqon karaan wasiirka qorsheynta Xasan Maxamed Gafaadhe, wasiirka waxbarashada Axmed Toorno, wasiirka ciyaaraha Boos Mire, wasiirka teknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Suufi Jibriil, wasiirka biyaha Maxamed Muuse Deeriye, wasiirka maalgashiga Maxamed Axmed Cawad, wasiirka caafimaadka Cumar Cabdilaahi, wasiirka gaashaandhigga Caateeye, wasiirka cadaaladda, wasiirka shaqada, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Naasir Caydiid iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Liibaan Yuusuf Cismaan. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in Muuse Bixi uu bedel u sameyn doono wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka Yurub Abib, kuwaas oo uu bedeli doono wasaarado kale. Sidoo kale wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire ayay wararku sheegayaan inuu ka mid noqon karo mas-uuliyiinta xilka laga qaadayo, balse musdambeed u noqon doono madaxweynaha, kaas oo aan dibadda laga dhigi doonin xukuumadda, balse xil leexsan ku dhex joogi doona xayndaabka madaxtooyada. Mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda qaarkood ayay saameyn doontaa isku shaandhayntu. Mas-uuliyiinta seefta madaxweynuhu dul saaran tahay ayaanay ka mid noqon karaan gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Farxaan Adan Haybe, gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha Cabdikariim Xinif, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, gudoomiyaha baanka dhexe Cali Ibraahim Baqdaadi iyo sidoo kale maareeyaha madbacadda qaranka Maxamuud Raage. Dhinaca agaasimayaasha guud waxaa jira mas-uuliyiin ay wararku sheegayaan in wasaarado kale loo bedeli doono iyo qaar uu Muuse Bixi qorsheynayo inuu dibadda ka dhigo xukuumadda, kuwaas oo ay ku jiri karaan lix agaasime oo haatan ka howlgala wasaaradaha warfaafinta, biyaha, tamarta, dastuurka, howlaha guud iyo qorsheynta, islamarkaana uu khilaaf soo kala dhex galay wasiirada wasaaradahaasi, waxaana la filayaa in dhammaantood la isku bedeli doono. Halka agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile isagana la hadalhayo inuu ka mid noqon doono mas-uuliyiinta bedelka lagu sameynayo, iyadoo ay wararku sheegayaan in xubnaha la eryi doono uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Cabdiraxmaan Musaabiqo. Guddoomiyaasha gobolada qaarkood ayay sidoo kale xogtu sheegaysaa inay isku shaandhayntu ay saameyso. Barasaabada gobolada Togdheer, Maroodijeex, Awdal, Hawd, Sanaag iyo Saaxil ayaa la filayaa in madaxweynuhu isku bedel ku sameeyo, halka uu qaarkoodna xilka ka qaadi doono. Sidoo kale waxaa jira boosas ka bannaan xukuumadda oo ay iska casiliin mas-uuliyiintii ku magacawnaa, kuwaasoo Muuse Bixi soo magacaabi doono buuxintooda, waxaana ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda, afhayeenka madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, maareeyaha iyo ku-xigeenka hay-adda waddooyinka iyo agaasimaha wasaaradda gaadiidka oo mas-uulkii hayay uu madaxweynuhu hore ugu magacaabay Hay-adda madaarada, islamarkaana bannaan. Sidoo kale, xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo uu iska casilay Mahad Cismaan Buuri oo xaalad caafimaad ugu sugan dalka Turkiga ayaa iyadana la filayaa inuu madaxweynuhu buuxin doono. Dhinaca kale, waxaa jira siyaasiyiin waaweyn oo miisaan leh, kuwaas oo ay wararka qaarkood sheegayaan inay suurtagal tahay in Muuse Biixi kusoo diro xukuumaddiisa, balse waxay su-aali dul taagan tahay qaabka ay Muuse Biixi uga suurtogeli karto inuu xil u magacaabo siyaasiyiin aan u dhaganuglaan karin, islamarkaana ka hor iman kara ficilada iyo aragtiyaha aan wanaagsanayn ee uu mararka qaarkood fuliyo, iyadoo madaxweynaha Somalilandna uu ka mid yahay hogaamiyaasha aan jeclayn in golihiisa ay qayb ka noqdaan xubnaha ka horeeya siyaasad ahaan iyo waayo aragnimo ahaanba. Dhinaca xisbiga Kulmiyana, madaxweyne Muuse Biixi waxa uu dib eegis ku sameynayaa xisbigaasi, isagoo oo haatan bilaabaya hirgelinta qorshe lagaga soo kabto guuldaradii kasoo gaadhay doorashooyinkii 31-kii Mey dalka ka dhacay, kadib wadatashi la hadal haya inuu la sameeyey siyaasiyiin miisaan ku leh xisbiga Kulmiye oo uu ka mid yahay Cabdicasiis Samaale. Waxa uu garwaaqsaday inaan xisbiga lagu sii eegan karin Afayeen Buuni, Xogay Ibraahim Raabi iyo Axmed Cabdidheere. Waxaanay wararku sheegayaan inay suurtagal tahay in xisbiga Kulmiye boosaskiisaasi loo magacaabo qaar ka mid a kaadiriintii xisbigaasi ee dibad wareega. Xogta ayaana sheegaysa in mas-uuliyiin uu ka mid yahay egas xildhibaan Kijaandhe xila looga magacaabi doono xisbiga Kulmiye. Sidoo kale, garabada dhalinyarada iyo haweenka ee xisbiga Kulmiye ayaa la filayaa in madaxweynuhu dib u habeyn ku sameeyo, islamarkaana la dardargeliyo, iyadoo xila loo magacaabi doono dibna loo howlgelin doono xubnihii firfircoonaa ee dibadda loo tuuray kadib markii laga gaadhay dantii laga lahaa ee horseeday guushii doorashadii madaxtooyada ee sanadkii 2017. Sidoo kale, waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay warar sheegaya in Muuse Biixi uu qorsheynayo muddo kordhin uu helo marka uu dhammaysto wakhtiga sharciga ah ee la doortay. Xisbiga Kulmiye ayaana ku guuldaraystay inay hoos u dhigaan damaca Muuse Biixi oo muddo sanad iyo dheeraad ay uga harsan yihiin wakhtigii sharciga ah ee la doortay, kadib markii uu Afhayeen Buuni kaga dooday fagaare uu ka hadlayay in sanadka 2022 aan la geli doonin doorashada madaxtooyada, maadaama oo uu dhacayo leysanka xisbiyada qaranku. Dhawaaqaasi oo daaha ka rogayo qorshaha uu Muuse Biixi ku doonayo inuu ka helo muddo kordhin. Sidoo kale, shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada Somaliland iskugu yimaadeen 5-tii bishan Agost, waxaa wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire lagaga dhageystay oo daraska miisaaniyadaha sanadada 2022 ilaa 2024, taasoo iyana daaha ka qaadaysa qorshaha Muuse Biixi ku doonayo inuu ku dheeraysto muddada uu haynayo talada dalka kadib marka uu dhammaado wakhtiga sharciga ahaa ee la doortay. Si kastaba ha ahaatee, waqti xaadirkan waxaa aada loo dhowrayaa bedel gun iyo baara oo Muuse Biixi la filayo inuu ku samayn doono xukuumaddiisa iyo xisbiga Kulmiyaba kadib guuldaradii foosha xumeyd ee kasoo gaadhay doorashooyinkii ka dhacay dalka 31-kii Mey, taas oo wax badanna fahansiisay madaxweynaha, islamarkaana dareensiisay heerka ay kala taagan yihiin shacabkii doortay 2017-kii.